Qoraal ay soo saartay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay ku faraxsan tahay in magaca Somaliland ay kaga qayb gasho 23-kii bishani Noofembar sanadka 2022-ka shirkii caalamiga ahaa ee ganacsiga Afrika ee Africa Business Forum 2022, kaasoo sanad walba uu qabanqaabiyo dalka Taiwan, gaar ahaana xafiiska la yidhaahdo Bureau of Foreign Trade TETRA iyo Africa Taiwan Economic Forum. Shirkani waxaa lagaga wada hadlay hayaanka iyo fursadaha tiknoolajiyadda iyo weliba warshadaha, Digital and Industry Trends and Opportunities. Shirkani waxaa ka qayb galay wadamo badan oo Afrikaan ah sida Eswatini, Ghana, Koonfur Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Nigeria, Algeria, Somaliland, Masar, Tanzania iyo Rwanda. Dhammaan wadamadaasi waxay soo bandhigeen siday uga faa'iidaysanayaan tiknoolajiyadda dhinacyada horumarineed, gaar ahaana e-commerce and digital development, qalabka caafimaadka, sugidda warshadaha, qaybta warshadaynta iyo dib u cusboonaysiinta tamarta, gaar ahaana midda laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha, beeraha iyo habka cuntooyinka loo sameeyo. Ugu dambeynna shirkadda Telesom waxay ku soo bandhigtay shirkaasi horumarka tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland iyo geedi socodka faca shanaad ee loo yaqaano 5G ee Somaliland ka hirgalay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.